Kooxda Al-Shabaab oo gubtay guryo ku yaala deegaanka Daarinimco. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Daarunimco oo hoostaga degmada Runirgood, halkaas oo uu ka dhacay dagaal kooban. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay shidaal ay la soo degeen kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay gelinkii dambe Jimcihii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Xaradheere, kaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinadaas oo faahfaahsan. Balse daawada, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay barteena Facebookana, soo follow garey, muuqaalkan like garey oo u share garey saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay kooxda Al-Shabaab oo gubtay guryo ku yaala deegaanka Daarunimca. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Runirgood, halkaas oo uu ka dhacay dagaal kooban. Al-Shabaab ayaa waxaa u suura gashay inay muddo saacadaha la wareegaan deegaankaas kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Wararka ayaa intaas kusii daraya in Al-Shabaab muddadii ay joogeen magaalada ay gubeen guryo ay lahaayeen ciidamada oo ku yaala halkaasi, waxayna kadib dib ugu gurteen deegaankaasi markii ay dagaal rogaal celis ah kusoo qaadeen ciidanka huwanta ah. Gudoomiyaha degmada Runirgood, Macalin Muxidiin Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in dib loo riixay dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan xaaladda ay degan tahay, islamarkaana ay deegaanka gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwisleyda. Daarunimco ayaa waxaa marar badan ka dhashay dagaallo khasaare kala duwan geystay kadib weeraro ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab oo horey looga saaray halkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay shidaal ay la soo degeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay gelinkii dambe Jimcihii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Xaradheere, kaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Howdley ayaa waxaa si gaar ah u qaaday ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo kaashanaya ciidamada deegaanka oo iyana ka soo baxay dhanka degmada Ceeldheer, kuwaas oo wadada u galay agab loo waday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan shidaal ay halkaas kala soo degeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu keenay doon, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo waday shidaalka iyo gaari nuuca raaxada ah oo ay wateen, kuwaas oo loo soo bandhigay warbaahinta. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo Gorgor oo kaashanaya ciidanka deegaanka oo iyana ka soo baxay degmada Ceeldheer, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanka Hoodley oo duleedka degmada Xarardheere. Ciidanka waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan 150 jirgaan oo shidaal ah oo halkaas dooni keentay, islamarkaana loo waday kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa la soo raaciyey waxa ay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba ruux oo ku lug lahaa soo dejinta shidaalka, kuwaasi oo baaritaano ay ku socdaan. Horey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidaan oo kale u fashiliyey hub iyo sanad ay doonayeen inay kooxda Al-Shabaab kala soo degaan halkaasi. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgal culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo deegaanada badan ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab.